Diyaaradda tan ee ku dhacday maanta aeroboorka magaalada Muqdisho waxay ahayd diyaarad ay leedahay shirkadda la yidhaahdo Bancraft oo ciidamada AMISOM ka caawisa dhinaca tababarada, waxaana muddo kooban ay xayiraad diyaaradani ku soo rogtay eelaboorka magaalada Muqdisho, iyadoona diyaaradaha ay duuli waayeen, kuwa kalena ay soo degi waayeen.
Afar qof oo shaqaala ayaa saarneyd diyaaradani ku dhacday dhabaha ay diyaaraduhu ku cararaan ee Aadan Cadde International Airport. Mana jirto cid wax ku noqotay shilkani diyaaradeed. Diyaaradani oo ahayd nooca yaryar waxaana laga lahaa dalka Maraykanka, waxaana ay ka soo duushay garoonka Entebbe ee dalka Uganda. Diyaaradda ayaa la sheegay inay soo kiraysatay shirkadda kala shaqaysa dhinaca amniga iyo gargaarka ciidamada AMISOM ee la yidhaahdo Bancraft. Dhammaan afartii qof ee la socotay diyaaradda ayaa la sheegay in lasoo badbaadiyey, waxaana isla goobta diyaaraddu ay ku dhacday markiiba gaaray shaqaalaha dabdamiska ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Saddex jeer ayay isku dayday in ay soo caga dhigato diyaaradda garoonka Muqdisho, balse cagaha ama taayarada ayaa u bixi waayey, waxaana laga soo badbaadiyey afar qof oo shaqaalaha oo saarnaa. Saameyn xoog leh ayay shilkani diyaaradeed waxa uu ku yeeshay adeegyadii duulimaadka diyaaradaha Aadan Cadde muddo kooban. Axmed Macalin Xasan oo ka mid ah saraakiisha saadaasha hawada Soomaaliya ayaa saxaafadda u sharxay sababaha keenay inay soo dhacdo diyaaradani yar ee laga leeyahay dalka Maraykanka.
Waxaa jira arrin shil maanta ka dhacday garoonka. Waxaa shilkaasi saameeyey diyuurad Maraykanka laga leeyahay oo wuxuuna dhacay abaarihii 11-kii subaxnimo oo 10 la. Diyuuraddu waxay ka timid Entebbe oo ah Uganda, waxay u socotay Muqdisho. Sababta sababtay, cilladda sababtay shilka waxay ahayd taayaradii ay ku degan lahayd ayaa u bixi waayey. Saddex jeer ayay maaragtay si low baasa oo hoose ayay joog hoose ay ku martay dhabaha diyuurada waxaa ka dhigtaan. Towerka controlada waxay u hubiyeen inaysan taayaradii u baxsanayn. Kadibna pilotkii go'aan ayuu gaaray inuu candhada ku dhufto dhabaha diyuuradu caga dhigtaan oo crash landing uu sameeyo. Falilaahi alxamdu, si nabadgelyo ayay ku dhacday. Marka gaadiidka debdemiska arrintan oo kale markay dhacdo, waxaan diyaarinaa gaadiidka gurmadka degdega ah oo ah ambulance iyo booliiska iyo debdemiska oo ah qaybta ugu muhiimsan. Dhammaantood waxaan standby aan ka dhignay. Diyuuraddiina wax daba kama dhicin, qiic uunbaa maaragtay jiray.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in adeegyadii duulimaadka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay dib u soo noqdeen, waxaana uu sheegay in muddo hakad ay galeen, balse markii dambe ay caadi noqotay, diyaaraddiina goobta laga qaaday oo laga dhaqaajiyey.
Maanta shil yar ayaa wuxuu ka dhacay garoonka Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho. Alxamdulilah, wax dhib ah kama dhicin oo weyn. Afarta qof saaraa diyaaraddana waxba ma gaarin. Marka alxamdulilah, taas baa ugu weyneed. Sidaad la socotiin, aeroboortku waa aad buu mashquul u yahay, diyaarado badan ayaa kasoo dega maalintii. Marka markii wax yar uu xirraado, dhibaato badan ayaa naga soo face gareeyay oo ku saabsan diyaaradaha jidka kusoo jiray. Meelihii ugu dhadhowaa ee hadda lagu leexiyey hadday kasoo kacayaan, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Sida Axmed uu u sheegay, nasiib wanaag hadda diyaaraduhu habeenkii ay soo degi karaan. Marka insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa intii saacadood ee diyaaradaha hadda ay xiraayeen dhib badan inuusan naga soo gaarin oo caawa ay soo degaan si berri operationska uu normal ugu laabto.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, Universal TV, Muqdisho.